Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Khamiis ah, bisha Disembarna waa 15 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dil argagax leh oo ka dhacay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, iyo dilkaasi oo loo geystay mid ka mid ah guddoomiyaasha gobolkaasi Gedo ayaan eegi doonaa. Waa dilkii labaad ee muddo isbuuc gudihiisa ka dhacaya gobolkaasi Gedo, iyo shaki fara badan oo gobolkaasi dul hoganaya ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba cidda la tuhmayo inay dilkaasi u geysatay guddoomiyahaasi iyo weliba shakhsigaasi muhiimka ka ahaa gobolkaasi Gedo. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden markii ugu horreysay ayay gooni iskula baxeen, islamarkaana ay guud ahaanba ka wada hadleen arrimo fara badan oo ka taagan waddankaasi Itoobiya. Sheeko xiiso badan ayaa dhex martay labada mas-uul iyo weliba su-aalo adag oo Biden uu weydiiyey ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaan soo qaadan doonaa. Axmaraduna waxay hanjabaad kala duwan usoo direysaa deegaanka Soomaalida, iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya gobolka galbeedka City ayaan soo qaadan doonaa kadib dagaalo lagu xaaqmay oo halkaasi ka dhacay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolka Gedo, gaar ahaana degmada Garbaharey, ayaa sheegaya in halkaasi dil argagaxle loogu geystay mid ka mid ah guddoomiyaasha degmada Garbaharey, waxaana lagu magacaabaa Maxamed Sheekh. Waxaa guud ahaanba la sheegay in ay magaalada gudaheeda ku dhex dileen dabley hubaysan oo aan la garanaynin haybtooda. Guddoomiyaha ayaa ahaa nin aada loogu yaqaanay gobolkaasi Gedo iyo magaalada Garbahareyba, waxaana guud ahaanba ay sheegeen kooxaha argagixisada ah inay dilkaasi iyagu geysteen. Maalmo ka hor ayay Shabaab halkaasi ku dileen taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo Bakaal Kooke, iyadoo ay u muuqato in kooxda Shabaabku ay weeraro gaadma ah ay u geysanayso guud ahaanba madaxdii gobolkaasi Gedo. Balse dad badan ayaa shaki ka muujinaya dilalka haatan kusoo laablaabanaya gobolkaasi Gedo ee lagu dilayo qaar ka mid a mas-uuliyiintii ugu magaca dheeraah gobolkaasi Gedo oo si sahla ay argagixisadu halkaasi ugu dilayso. Waxaana ay sheegeen in markii horeba aanay Shabaabku halkaasi weeraro noocaas oo kale ay ka geysan jirin, balse haatan ay u muuqato in la garab siinayo ayna kooxo kale ku adeeganayaan oo siyaasad ay ka dambeyso. Waa sida ay qaar badan oo ka mid ah mucaaradka dowladda haatan uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aaminsan yihiin, ama xisbigii hore ee Nabad iyo Nolol oo haatan aada u mucaaradaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba siyaasadiisa. Balse waxaa gobolka Gedo lagu yaqaanay inuu ahaa gobolkii aadka looga taageerayay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana dartii ay uga go-een guud ahaanba maamulkii ay ka tirsanaayeen ee Jubbaland. Madaxda halkaasi ka talisaana waa madax Nabad iyo Nolol ay keentay xukunka, haatanna ay dooneyso dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay bedelaan oo ay dad cusub halkaasi usoo magacaabaan. Waana sababta ugu weyn ee shakiga abuureysa in madaxdaasi haatan ka arriminaysa gobolkaasi Gedo mid mid loo ugaadhsado oo halkaasi lagu wada dilo. Inkasta oo argagixisadu ay sheegteen dilka guud ahaanba, haddana dad kale ayaa dhinaca siyaasadda la aaday oo sheegaya in aanay arrimahaasi argagixiso shuqul ku lahayn, balse siyaasad loo adeegsanayo dilalkaasi arxandarrada ah ee loo geysanayo mas-uuliyiinta iyo weliba dadkii ugu magaca dheer ah ee gobolkaasi Gedo. Taliye Bakaal Kooke, taliyihii nabad sugidda ee gobolkaasi Gedo oo ahaa nin ay aada isku hayeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, ayaa lagu dilay duleedka magaalada Luuq, waxaana halkaasi miino ay kula qarxday isagoo la sheegay inuu kusii jeeday degmada Doolow ee isla gobolkaasi Gedo. Si kastoo ay haataba, hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo taliye Mahad Maxamed Salaad ayaa ka tacsiyeeyey geeridaasi soo gaadhay taliyahaasi uu ku sheegay inuu yahay nin muhiim u ahaa hay-adda iyo guud ahaan bardhaaqyada ay ka wado gobolkaasi Gedo, walow xoguhu ay tilmaamayeen inaanay xiriir fiican lahayn ninkaasi iyo weliba hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka iyo Mahad Maxamed Salaad, ninkaasina ay ahaayeen saaxiib dhow agaasimihii hore ee hay-addaasi nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, haatana uu xilka isku dhejinayay oo marar fara badan la isku dayay in xilka la dhaafiyo guud ahaana laga qaado, balse uu diidanaa oo arrimo fara badan oo murugsan ay ka taagnaayeen gobolkaasi Gedo. Si kastoo haataba, gobolka Gedo waxaa weli ka taagan xiisad siyaasadeed, waxaana la sheegay in maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay usoo magacaabeen maamul cusub oo uu hogaaminayo wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, balse ay diideen guud ahaanba xubnaha iyo mas-uuliyiinta haatan ka arriminaysa gobolkaasi Gedo oo diiday inay cidiba soo gaadha halkaasi oo ay maamul cusub usoo magacaabaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba maamulkiisa.
Dhinaca kale, madaxweyne Axmed Madoobe ayaa laftiisa waxa uu doonayay inuu gaadho gobolkaasi Gedo si Gedo dib loogu soo celiyo gacanta Jubbaland, balse madax fara badan oo ka mid ah kuwa haatan ka arriminaya gobolkaasi Gedo ayaa hortaagan madaxweyne Axmed Madoobe iyo weliba damiciisa ah inuu mar kale u arrimiyo gobolkaasi Gedo. Waa tahay, haatan anigna wararka naga soo gaadhaya waddanka Mareykanka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden iyo weliba ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo ka wada qaybgalaya shirka Mareykanka iyo madaxda Afrika ayaa si gooni ah u wada hadlay markii ugu horreysay. Waxaa guud ahaanba xiise usii yeelaya kulanka labada mas-uul ee Abiy Axmed iyo madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden, kadib Mareykanku markii uu diiday in ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya uu ku casuumo shirkaasi u dhexeeya Mareykanka iyo wadamada Afrika. Waxaana Mareykanku uu ku eedeeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed in aanu guud ahaanba uu dhibaatooyin ka geystay gudaha waddankaasi Itoobiya intii uu socday dagaalkii u dhexeeyay TPLF-ta iyo ciidamada dalkaasi Itoobiya, balse eedahaasi ayuu iska fogeeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Markii dambena waxaa loo ogolaaday inuu waddankaasi Mareykanka kaga qayb galo shirkaasi madaxda Afrika iyo weliba Mareykanka u dhexeeya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku eedeynayay waddanka Mareykanku in uu garab siinayo kooxaha TPLF-ta, islamarkaana uu kasoo jeedo, doonayana inuu meesha ka saaro xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Arrimahaasi oo dhan iyo weliba wadamada Mareykanka iyo xukuumadda Abiy Axmed oo biyaha hoostooda iska arkayay ayaa haatan waxay noqotay in Biden iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay markii ugu horreysay si foolka fool ah u wada hadlaan. Waxaana ka mid ah waxyaabihii dhex maray ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo weliba madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden. Joe Biden waxa uu ugu hambaliyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed in uu soo afjaray colaadii ka taagnayd waqooyiga waddankaasi Itoobiya iyo weliba nabadda uu la qaatay kooxda TPLF-ta. Waxaana uu sheegay inuu yahay nin markii hore loo siiyey bilad nabadeed in uu ka shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida, haatanna uu dib ugu soo laabtay tallaabooyinkii iyo weliba wadadii uu ku kasbaday in uu helo jaa-isadaasi ama guud ahaanba abaalmarintaasi weyn ee dunida laga bixiyo. Waxa uu ku dhiirigeliyey islamarkaana uu ku celceliyey Joe Biden in ra-iisul wasaare Abiy Axmed looga baahan yahay in xilligan uu qaado tallaabooyin kale oo dib u heshiisiina, islamarkaana lagu xasilinayo meelo kale oo waddanka Itoobiya ay qallaase ka taagan yahay. Waxa uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed la xasuusiyey in waddankiisu uu ku jiro wadamada ugu waaweyn ee qaaradda Afrika dhanka dadka iyo weliba dhaqaalahaba. Waxaana uu Joe Biden ugu celceliyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed inaanu mar dambe soo laabanin dagaalkaasi waqooyiga waddanka Itoobiya iyo weliba heshiiskaasi uu la qaatay kooxda TPLF-ta oo lasii hormariyo. Dhinaca kale, waxa uu madaxweyne Joe Biden iyo weliba ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ka wada hadleen iskaashiga labada wadan ee dhinacyada dhaqaalaha iyo ammaanka. Waxa uu Joe Biden sheegay inay Itoobiya tahay wadan muhiim u ah waddanka Mareykanka, loona baahan yahay in ay ka shaqeeyaan xukuumadda Abiy Axmed sidii loo dardargelin lahaa xiriirka labadaasi wadan ee madmadowga faraha badani u hadheeyay sanadihii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya galbeedka gobolka City ayaa waxay sheegayaan in Axmaarada iyo weliba Canfartu ay haatan dooneyso inay duulaan culus ku qaado deegaamo ka tirsan gobolkaasi. Waxa ay xogihii ugu dambeeyeen soo gaadhaya sheegayaan in ay weeraro ay soo qaadeen maalmo ka hor, halkaasi uu jab xoog badan kusoo gaadhay, balse weeraro goosgoos ah oo ay shalay ilaa iyo daraad qaadayeen ayaa la sheegay inay doonayaan inay xoojiyaan oo kooxa Canfar ah iyo weliba Fano oo ka timid dhanka deegaanka Axmaaradu ay haatan sii laba jibaareen weeraradooda, iyagoo hanjabaado usoo diray deegaanka Soomaalida, sheegayna inay magaalooyin waaweyn la wareegi doonaan haddii aanay deegaanka Soomaalidu joojinin faragelin ay sheegeen inay ku hayaan qaar ka mid a dadka degan deegaankaasi Soomaalida ee kasoo jeeda Axmaarada. Arrintaasi oo aada loola yaabay, islamarkaana ay sheegeen kooxaha Axmaara ah oo dhanka deegaanka Axmaarada kasoo jeeda, ayaa waxaa la isweydiinayaa guud ahaanba Axmaarada degan deegaanka Soomaalida ee loogu hanjabayo dadka Soomaaliyeed ee deegaankoodii jooga iyo weliba waxa ay yihiin. Akhyaarta sharafta leh hooda nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.